Wax qabsada, isdhiirageliya, shaqaysta, dhabarkana xirtaa dhihi lahaa. Markaasa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Yaysan qaadan gabar wax baratay jika u dambeyso. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Qof walba maanta madax ah oo horumar gaaray hooyadiisa soo garab qabatay. Macalin kastoo imaado wuxuu leeyahay, "Macalimada, adi ardayda maxaa ku akhrisaa?" Sababtoo ay ardayda aaday ku jecel yihiin. Macalinkaas wuxuu leeyahay, "Sidee saan ku dhacday? Adii arday ishaystiin ma laydin arkaayo? Adii maamul ishaystiin ma laydin arkaayo? Sidee ku dhacday?" Waxay ku dhacday dabeecadaaday ku xiran tahay. Marnaba markaa shaqeynayo horta waxaa qofkii dumaraa tahay ay dhaho, qofkii ragaa tahay ay dhaho, ma fiiriyey. Mar walbaba hadafka ani aan leeyahay fiirsaa. Bal waxaa dhihi karaa arday ugu badan oo hadda iskuulka dhigatoo kale anaa jaamacada ku xiray, qaaraa dhameeyeen. Ani 6 sana hadda iskuulkan ka shaqeeya, arday badanoo dhameystay anaa jaamacadaha ku xiray. Arday badan oo hadda iskuulka dhigato macalimadoo kalaa rabaa inaa noqdo ay leeyihiin.
Ma jiraan wax aad kala kulantay oo dumarnimadaada, iyadoo ah in macalinimadaada iyo dumarnimadaada wax dhibaato aad kala kulantay iyadoo gabar ahaan lagu dhahayo?
Maya, iskuulka hadda ani aan ka shaqeeyo maya, laakiin way jirtaa mararka qaar aa la kulmay. Hadda kahor waxaa jirta xitaa iskuul ani aan ka shaqeynayay, wiil oo isla fasal sideedaada waagaas ahaa. Waxaa jirta imtixaanka, xilliga imtixaanka la qaadaya, maadada Soomaaliya iyo waxaa uu dhigi jiray maadada sayniska dhigi jiray. Intuu warqadii qabtay oo wuxuu ii caay abka ab uu ii caayay, warqadii igu soo qoray saddex jeer. Markii oo imtixaankii uu dhacay oo iisoo laabto, gurigeygu igu imaaday, "Macalimadda waa kaa qaldanaa, waa kaa raali gareynayaa," buu yiri. Mararka qaar way dhacdaa, laakiin ma badno, caqabadeeda ma badno. Inta badan si nadiif ah u shaqaystaa, alxamdulilah.
Okay, gabdhuhu inta badan waxbartay ee aqoon-yahaniinta dhanka macalinimada uma badna markii Soomaaliya la joogo.
Si fiican. Si fiican.
Adi saad ugu dhiiratay inaa macalimad noqotid, aad howshaas kasid, haddana adoo hooyo ah?
Walaa abaay, horta mar haddii adiga waxaan adiga aad jeceshahay eena kaa go-an tahay, waa noqon kartaa. Ani anoo yara waxaa dhihi jiray, aniga mustaqbalka ama macalinaa noqonaa ama weriyaa noqonaa ama doctoresaa noqonaa. Justadaan alxamdulilah waa ka dhaweeyaa dhihi karaa. Jaamacadda aniga aa dhameeyey, maadada aa ka bartay waa midwife, nutritionkana qayb ka mid eh waa bartay, laakiin bachelorkeyga waa midwifery waaye. Xagga macalinimada haddaa usoo noqono oo ani aa ku dhiiraday, haddaa usoo laabto, waxaa ugu dhiiraday waxay tahay caqabado badanaa arkay, sida gabdhahoo kale iskuulka ma maarno marnabo inay gabar ka shaqeyso. Tusaale ahaan gabadhii waxaa hadda ka hor aa la kulmay dhacda aa la kulmaa jirtay. Dhacdadaas waxay ka mid ahayd gabar toddobaad ahay ahayd, fasalkii dhex fadhisay, xilligii macduurkay gaartay oo macnaha xeedka uu imaanaya ee gaartay gabadhii yareed. Xeedkana da' ma lahan, sida axaadiista ku xusan, 9 sano, 10 sano ilaa iyo 15 sano arday qofka markii uu qaangaarayo waaye. Gabadhii yareed maysan filinayn, gabar nolol fiican ku kortay iska ahayd, maasha Allah. Fasalka dhexdiisa ah xilligeedii dharkii kaga halaabay. Markaasaa waxaa dhacday anigii dumar ahaa iskuulkiyaa joogay in aan baxo oo arrintii horta isoo gaartay. Arday iisoo dirtay, waxay ku tirtay, "Macalin Faadumo iisoo wac." Waxna muu sheegis, maxaa dhacay? "Macalimadaa rabaa, igu wac." Xafiiskaa laigu imaaday, macalimada gabadhaasa ku rabto. Waa soo baxa xafiiska ugu fasalkeeda ugu imaaday. "Ustaadi, maxaa kugu dhacay?" Dhegtaa wax kugu sheegayay tiri, barnaamijkii ii sheegtay. Barnaamijka markay ii sheegtay, ani hooyana waa ahay, macalimadna waa ahay, bal markaas ardayna waa ahay oo jaamacadda SIU waa dhiganayay. Inkastoo xilligaas oo xilliga aadka igu adkeyd oo igu shaqada badneedna ay ahayd, saas oo ay tahay oo shaqo badanahay, haddana waa arday, waa cunigaa dhashay oo kale. Waa soo baxay, gabar kale waxaan dhahay, "Bax gurigaas tag, goono iisoo qaad oo jaalle haddaa helaysid." Gabadha marka dugsi sare ahayd, sideedaaday kasoo gudubtay midda dharka aa u dirsaday. Goonadeedaa taala maclimada, hay goonadaada jaallaha soo qaad. Goonadii jaallaha lasoo qaaday, teediiyaan hoos u bixiyey, tii jaallaha kala siiyey. Marka mar walba waxaa isleeyahay gabar waa loo baahan yahay, iskuulka ma maaranto caqabado kastoo dhaco. Tusaale, gabadhii xilligeedii ay gaartay, macalin nin ma u sheegan karto, waxay u baahan tahay gabar inay u sheegato. Xanuunaa qabtay, macalin ma u sheegan karto, gabaray u sheegan kartaa. Waa kaasa.
Ka waran macalimadaa tahay, ganacsataa tahay, haddana waa ganacsataa oo ganacsigu isagaa waqti gooni u baahan, haddana hooyaa tahay.
Si fiican.
See isugu maareysaa waqtiga intaas leeg? Inta badan gabdhuhu way kuma dhiiradaan inuu iyagoo macalina haddana guriga ka shaqeynaya ganacsi sameeyaan waa Dadka badan inta waxay la arkaan inay adag tahay oon la qaban karin.
Si fiican. Maasha Allah, su-aasha ay weydiis waa sax, mar walbana way igu soo laalaabataa su-aashaasi. Way adag tahay, laakiin haddii adi hadaf aa leedahay oo higsi aa leedahay, hami weyn aa leedahay, waxaas dhan waxba uma arkaysid. Aniga hadda aa kula hadlaayo, horta alxamdulilah, culeys laba culeysaa iga hartay.
Oo saddex culeysaa dhihi karaa. Jaamacaddiina waa iga hartay, meeshii oo xaruntii hal abuurka waa iga hartay, maxaa xaruntii hal abuurka iyo jaamacaddii ay iga hareen, isbitaalkana waa iga haray. Marna isbitaalka ka shaqeynayay, jastada macalinimadeedii productigeyga iisoo haray. Marka kuu sheegayay oo biyaha lugaha gashanaya ku dhahayay, waxaas dhan waa isku wada qabanayay.
Gelinaysaa gabdhaha hooyooyinka ah, sidoo kale ganacsiga rabaa inay shaqaystaan rabaan, haddana ka cabsanayo, isdhahayo iskuma keeni kartid, ama ka cabsanayo ganacsiga inay ku khasaaraan ama ay kala kulmaan caqabado?
Si fiican, waa mahadsantahay xabiibti. Waxaa ku dhiirigelinaya gabdhahaas inay hore u socdaan. Hadda gabdho waxaa jiraba anigaan saan u shaqeynaya dhahaayo, "Adiga hooyaa tahay, maxaa saan ku dhibaa? Ma ninkaa biil fiican ku siinin? Maa gurigaaga iska joogtid?" War heedhe, ninkan biilka adi aa ka raadinaysa yoomin alayaam wax walbaa qaban karo, qabsan karo, waa dhiman karaa, waa xanuunsan karaa, nafuu leeyahay, caruuraa kuga xiriirto. Waa aragnay gabdho inta badan markii la kala tago ama markii oo ninka uu ka dhinto ay dhahayaan, "Waxaa u baahannahay caawinaada, u baahannahay saanaa u baahannahay." Intaysan taas dhicin, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, isku tashta, wax qabsada, isdhiirogeliya, shaqaysta, dhabarkana xirtaa dhihi lahaa. Markaasa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Yaysan qaadan gabar wax baratay jika u dambeyso. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Qof walba maanta madax ah oo horumar gaaray, hooyadiisa soo garab qabatay. Gabdhahan waxay ka mid yihiin hooyooyinkay ka mid yihiin. Haddaa gabar yar tahay shaqayso, haddaa gabar weyn tahay shaqayso. Aniga taladeeda ma ku jirto inaan marnaba fadhiisto. Haddaa 60 jir ahaa xitaa ayay iisoo qabta inaan dhahaa rabaa, insha Allah, oo si fiican aan u shaqaysto.
Shaqada aada sii wadid.
Si fiican.
Faaduma, marka waxaa inoo sheegtaa productigaaga hadda aa wadid oo haysid Waxa uu ka kooban yahay iyo sida loo kala isticmaalo.
Si fiican. Abaa, waa mahadsan tahay. Tusaale ahaan hadda maaskan oo kale rag iyo dumar way isticmaali karaan, sababtoo eh wuxuu ka samaysan yahay wax natural ah. Rag iyo dumar way marsan karaan, laakiin inta badan hadda dadka iga iibsada waxaa u badan dumarka. Ragga markay iibsanayaan oo kale, gabaraa u rabaa ay dhahaan ayaga. Inta ugu badan ragga hadda oo iga qaataan waxaa waaye waa saliidiisa. Maaskan saliidiisa waaye, saliidiisana waa kanaa. Saliid ay u badan yihiin. Ragga iyo dumarka intaba way marsan karaan, laakiin waxaa u badan maaska dumarkaa u badan. Ragga saliiday qaataan, labadana way isticmaali karaan. Tusaale ahaan hadda Saliidan oo kale tima googo'a, timaha oo maxaa la dhahayay salxaha leh, timaha guduud guduudka soo galay oo kale oo vitamin D-ga ay ku yar tahay, madoobay ka dhigaysaa, dhaadheeray ka dhigaysaa, quruxay ka dhigaysaa oo smooth ay u sameynaya macnaha.
Tinta soo anfacdaa marka.
Waa kaasa.
Productiga kaleeto oo mushaaridana?
Waxaa jiro, intaan mushaarida u gudbin, saliidan kale. Saliidda noocyo badan ay leedahay. Saliid waxaa jirto ayada oo macnaha dadka way kala duwan yihiin. Dad waxay rabaan saliidaha isku dadarka oo timaha u fiican, dadna waxay rabaan sida afakaadhadoo kale, looskoo kale, saliidan oo qumbadoo kale. Dadaa jecel oo mida keliya ay jecel. Qof walba waxaa u sameeyaa marka midii uu dhaho ani waa u baahanahay oo kale. Haddii qumbe ay tahay, ha hadda tusaale ahaan hadda qumbo pure waay tan, xabad kale laguma darin.
Si lagaaga helo.
Tan oo kale dadaa jecel. Xitaa tan mararka qaar waxaa lagu cuni karaa cuntada, sababtoo meesha annaga hadda aa ka isticmaalayno, saliid aa ka isticmaalayno, ayada waa isticmaali karnaa, sababtoo tan cholesterol ma laha saliid cadeeda, laakiin waxaa waaya cholesterol ay leedahay. Waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta saliidda xabsoodada, ayadana waa tanaa saliidda xabsoodada. Dad ayadoo saana iga soo dalbadaan, dadna intay isoo wacaan ay dhahaan litir samee, 2 litir samee. Dadka isku mid ma ahan. Waxayna u fiican tahay dadka sida hadda dadka hergebka qabo kale waa la siiyaa, iyadoo waxyar ee liin dhanaan iyo waxaa inta loogu daraa la siiyaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa dadka waayeeladoo kale, lugahay marsadaan. Waayeel iska badaaya, qofka dhalinyarada isticmaalo. Ani maadaama hadda shaqadeeda ay badan tahay oo macalin aan ahay, macalimiinta waxaa dhihi lahaa baashaan lugaha marsada ee yaraan iyo weynaan ma lahan. Waxaa kaloo jirto mushaaridan. Mushaaridan waa mushaarida gabadheeda istakiinta ee catuuti igu noqotay. Waxaan dhihi lahaa dadka waaweyn, dadka yaryar inta way isticmaali karaan. Qof weyn, qof yar ma kala lahan. Ani gabadheeda waa siistay. Bariiska qof weyn muu leeyahay mise qof yar? Waa qof walbaa isticmaali, soo maahan? Kadalik kanna qof walbaa isticmaali karo oo cayil u baahan, sababtoo ee wax natural ah waaye. Waa u badin kartaa, waa u yareyn kartaa keliya. Tan laba nooc ay leedahay, laakiin ayadoo la isku caatayaa jirto, isla caagan oo kale ay ku jirtaa. Waxay ku kala duwan yihiin waxyaabaha mixtures-ka oo micnaha waxyaabaha la isku dardaray oo laga sameeyey ku kala duwan yihiin. Tan waxaa ku jiro lows, Karooto, buskudaa ku jirto. Midaas kalena waxay ka samaysan tahay qamadi iyo geed kale oo Etoobiya laga keeno, asagana natural ah oo sida hadda sisintoo kale u samaysan oo laisku daray waaye. Midda laisku caateeyna midaasay ka samaysan tahay. Intaa lahaa wareysigan Haboon waxaa waaye maanta xoogaa waa soo yara dib dhacday, saas darteeda usoo cararay oo tanoo laba xabaa soo qaatay oo kusoo qaldamay, cafwan. Waxaa kaloo jiro looskan. Looskan waa loos natural ah, looskii dalkeena waaye. Dad badanoo waxaa arkay hadda iga qaato oo wiilal ah. Dadkaas iga qaadanaya waxaa ka mid ah dadka gymka oo kale. Waxay u isticmaalaan caano boore, moos iyo buskudaa lagu darsadaa. Wax oo natural ah oo chemicals aana ku jirin oo dalkaaga lagu sameeyo oo dabiici ah oo weliba guriga ani aan ku sameeyey, waxyaabo kale aana ku dardarin oo nadiif ah. Waxaa dhihi lahaa wiilasha oo gymka iyo gabdhaha intaba, hadda gymka waa lagu soo badanaya. Ani xitaa waxaan rabaa inaa iscaateeyo, waxaa lagu soo yaacay looskan.
Aada umahadsan tahay, Faadimo Cabdi Isxaaq. Waxaa intaas noogu eeg wareysigii aan la lahayn macalimad Faadimo Cabdi Isxaaq, sidoo kalena ah ganacsato. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah. Intaan toddobaadka xiga ku kulmayno iyo martida kale, nabadgelyo.